Xarunta Ubad Gargaar ee carruurta baahiyaha gaarka ah qaba lagu daryeelo ee ku taala magaalada Hargeysa ayaa waxay maanta agab kala duwan oo loogu talagalay caruurtaasi sidii loogu jimicsiin lahaa kala wareegtay baanka Premier Bank. Munaasabada loo qabtay wareejinta ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada, maamulka xarunta Ubad Gargaar. Waxaana ugu horey madasha ka hadlay Maxamed Yuusuf Faacuul oo wakiil ka ah bangiga Premier Bank.
Waxaan farxad noo ah inaanu mar kale aanu maxaa ka qayb qaadano baahiyaha gaarka ah ee bulshada ee kala duwan oo bangigu u taagan yahay mar walba inuu ku soo celiyo bangigu bulshadiisa kala duwan, yar iyo weynba, inuu ku soo celiyo maxaa waxqabadkiisa. Tani waa mar kale oo bangigu uu qeybta caruuraha uu xoogga saarayo, oo arinkan oo ah arrin ugub ah oo xanuun aynaan wadankeena hore ugu arag uu yahay, oo runtii bangi ahaan markay Cabdiraxmaan iyo tiimkii kale guddidee la socday Ubad Gargaar hawsha u waday ay noo yimaadeen, runtii aanu ka damqanay. Bangiguna wuxuu matalaa ummaddiisa oo uu u taagan yahay inuu wax la qabto. Halkan waxaan maanta aan doonayna inaan ku wareejino phase-kii koowaad oo ah shan kursi, waxyaalaha mentally ilmaha dhisaya ee uu ku ciyaari karo, si environment qurux badan uu ilmi yaraa uu aroortii marka la keeno uu dee happy u noqdo, uu usoo uga soo reeyo. Kolley doctoorka ayaa sharixi doona muhiimadda ay leedahay qalabkani.
Dhinaca kale, iyaguna madasha waxaa ka hadlay Cabdiraxmaan Cismaan Aadan iyo Sheekh Maxamed Muuse oo ka mid ah mas-uuliyiinta xarunta Ubad Gargaar. Waxaanay u mahad celiyaan Premier Bank, iyagoo soo bandhigay baahiyaha ay u qabaan in dadka muxsiniinta ay ka qayb qaataan sidii loogu gurman lahaa dadkaas baahiyaha gaarkaa qaba.
Waxaan u mahadnaqayaa baanka Premier Bank oo runtii hawshan baaxadda leh ee aan wadno nala dareemay, taasoo markaan usoo bandhignay dareenkii naga qaatay, welibana baahiyaha meelahan u baahnayn ee asaasiga ahayd oo ahayd qaybta qalabka. Xaruntu waa xarun lagu daryeelo caruuraha baahiyaha gaarka qaba, waxaana xarunta la yidhaha Ubad Gargaar. Baahiyaha way fara badan yihiin xaruntu u baahan tahay, laakiin waxay yidhahdeen waxaan daboolaynaa qaybta qalabka. Qalabka ay iminkana guddoonsiiyeen runtii ma dhammaystirna oo laba phase baan u kala jebinay. Qalab waa qalab dibadda ka yimid oo sidaad arki doontaan aan idinku soo bandhignay inaga dambeeya, waa qalabkan la yidhaahdo standing chairska. Maanta waxaan jecelnahay, maadaama Premier Bank uu bilaabay, inay ganacsatada kale iyo shirkadaha kaleba ay ku daydaan.
Walaalayaal, wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: qofkaan dadka u mahadnaqin, Ilaahayna uma mahadnaqo. Annaga oo runtii ah mas-uuliyiinta xaruntan Ubad Gargaar, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa, mahad aan la soo koobi karaynin, bangiga Premier Bank oo runtii maanta uu Maxamed oo mas-uuliyiintan bangiga uu inagala socdo, oo qalabkaa aa arkaysaan ee quruxda badan leh inoo soo iibiyey ee u damqaday carruurtoodaa yaryar.
Doctor Ismaaciil Aadan oo isaguna ka mid ah macalimiinta goobta ku sugan ee dadka baahiyaha gaarka qaba ku jimicsiinaya qalabkan kala duwan ee xarunta yaalla, oo isaguna madasha ka hadlay, ayaa waxa uu yidhi:
Haddii aan idinka warramo, haddii Alla idinkeeda leeyahay, dadka baahiyaha gaarka ah qaba waxaa la yidhahdaa waxaa la yidhahdaa persons with specific needs, macnaha bulshada baahiyaha gaarkaa qabta. Bulshadii baa markaas sii kala baxaysa oo dad waaweyn iyo yar yar sii kala baxaysa. Waxaa lagu tiriyaa maxay tahay carruurta? Sidaynu wada ogsoonahay, dadka nugul way nugul yihiin. Carruuri waa maxay? Waa qof aan isdifaaci karayn. Markaana wuxuu qabaa baahi gaarana wuu qabaa. Baahiyaha gaarka ah ma aha xanuunku, waa wax dhaca, qofna dukaanka ma soo iibsado, waa wax dhayli dhaca. Kuwa ku dhacayna Allah uga sahlo, kuwa aanu ku dhicin Allah uga sahlo, kuwa ku dhacayna Ilaahay ka caafimaadiyo.
Gebagabadii waxaa madasha soo xidhay agaasimaha waaxda baahiyaha gaarka ee wasaaradda waxbarashada, waxaana uu yidhi:
Sida runtiiya waxaa garateen fikir ay in badan oo bulshadeennii ka midii garan weyday inaad xarunta noocan loo baahan yahay ood aasaasteen. Ka wasaarad ahaanna waanu idinku garab taagannahay. Waxaa ka mid tihiin dugsiyada baahiyaha gaarkaa ama xarumaha baahiyaha gaarkaa ee registeredka ka wasaaradda waxbarashada, 22 xarumood oo ka mid tihiin.
Islamarkaana aanu sanadka idinka iyo qaar badan oo ka mida oo xarumaha baahiyaha gaarka ah aanu ku darnay miisaaniyadda 2021ka xaruntan Ubad Gargaar, xarunta baahiyaha gaarka ee Laascaanood, xarunta baahiyaha gaarka ee Badhan, xarunta baahiyaha gaarka ah ee Ceerigaabo ayaa ka mid a xarumaha aanu sanadka gudbinay haddaanu nahay waaxda loo yaqaano dheelitirka.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.